Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal dib uga qarxay gobolka Muduga. Dowladda Itoobiyana waxa ay ka hadashay heshiiska Somaliland, Turkigana waxa ay wadaa in ay garwadeen ka noqoto wadahadal u furma dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidee deegaanka Caliyaale ee gobolka Shabeellada Dhexe looga dabaaldegay sanad guurada 64aad ee kasoo wareegatay xilliga aynu xornimada qaadanay? Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin akhrin doona anigoo aad ducaysane. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxaysaa dagaal dib uga qarxay gobolka Mudug. Waryaheena Cabdulaahi Cali Maxamuud Cabdulaahi Yare ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus halkaasi uu ka soconayo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya beelo walaala oo halkaasi wada dega oo muddooyinkii u dambeeyey diriir ku dhex maraysay deegaanadaas, iyadoo waawaantooda oo uu fadhiyo madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo sidoo kale odayaal ka kala socda labada beelo ayaa saaka waxaa dib u qarxay dagaal xooggan oo labada beele walaalaha dhex maraya. Dagaalkan oo markiisii hore ka bilowday dhul daaqsimeed iyo ceelbiyood ayaa waxa uu eg yahay mid sii xoogeysanaya, walow wararka qaar aan helayna ay sheegayaan in labada dhinac ay heleen gurmadyo ka kala tegay meelo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa in dhawaalaha soo laablaabanayay, waxayna wacad ku wareen labada dhinac in midba midka kale uu ka awood roonaan doono, islamarkaana dhuldaaqsimeedka ay gacanta ku dhigi doonaan. Gobolka Mudug ayaa intooda badan waxaa wada dega beelo walaala ah, kuwaasi oo intooda badan ay markaa isku qabsadaan dhuldaaqsimeed iyo ceelbiyoodyo, balse arrintani ayaa waxa ay dhabarjab ku noqonaysaa waawaantii iyo nabadeyntii laga dhex waday beelahan.
Dowladda Itoobiya waxay ka hadashay heshiiska Somaliland, halka dowladda Turkigana ay wado inay garwadeen ka noqoto wadahadal u furma dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waryaheena Xasan Cali Aadan ayaa qodobreedkaasi eegaya.
War ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu beeniyey inay ka laabatay heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland horaantii sanadkan bishii Janawari 1deeda. Heshiiska oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, islamarkaana ay wada saxiixeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxa uu shacabka kula talinayaa inay ka digtoonaadaan waxyaabaha been abuurka ee hadda lagu faafinayo online-ka ee khuseeya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Isgaarsiinta rasmiga ee ku saabsan arrimaha maxalliga ah ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah waxaa lagu faafiyaa oo keliya kanaalada rasmiga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan ku boorinaynaa qof walba inuu ka digtoonaado waxyaabaha been abuurka ah ee sida khaldan u isticmaala astaamaheena, ayaa lagu yiri qoraalka. Heshiiska ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland waa sidiisii sida bayaanka ku cad. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay u gogol xaarayso inay isu keento Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan arrimaha muranka xooggan dhaliya ee dhinaca badda. 30-ka bishan ayaa la sheegay in golo heer wasiira ay marka hore fadhiisan doonaan, islamarkaana ay isla meel dhigi doonaan sida ugu habboon ee madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku kulmi karaan. Turkiga ayaa dhabarka u ridatay inay isku keento Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya si looga wada xaajoodo arrimaha khilaafka badan keenay. Culaysyo kala duwan ayaa la saaray dowladda Itoobiya tan iyo markii ay heshiiska la gashay Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa si weyn uga soo horjeestay arrintaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay soo jeedisay in safiirkeeda u jooga Soomaaliya uu baxo, keedana u yeedho ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu amray inay ka baxaan weli, balse kama aysan bixin ciidamada oo ku sugan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland qaybo ka mid ah. Labada maamulna si weyn ayay markaasi uga hor imaadeen in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya laba siyaabo ay ku joogaan Soomaaliya: kuwa sida Midowga Afrika ayay markaasi ku joogaan, kuwana wayba iska soo galaan iyagoo xuduudda Soomaaliya ka soo gudba bilaa shuruud la'aan. Wadaxaajoodyadan dowladda Turkiga ay doonaysa inay isugu keento madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan la ogeyn natiijada ka soo bixi doonto.
Iminka deegaanka Caliyaale haddaba.
Maalmaha xorriyadda aynu ku guda jirnaahee, deegaanka Caliyaale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay ama laga xusay sanad gurada 64aad ee kasoo wareegatay xilliga aynu xornimada qaadanay. Dhalinyaro u diyaarsan inay markaasi ay inta badan ku dalxiisaan deegaanada iyo gobolada dalka ayaa waxa ay deegaanka Caliyaale ee gobolka Shabeellada Dhexe kusoo bandhigeen waxyaabo muujinaya in ay ka tarjumayso sanad guurada 64aad ee kasoo wareegatay xilliga aynu xornimada qaadanay. Haddaba waxa aynu tagnay deegaanka Caliyaale ee gobolka Shabeellada Dhexe si aynu qeyb kaga noqono dhalinyarada ku dalxiisaysa deegaankaasi xilli lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta waa maalintii xornimada, 26-ka Juun.
26-ka Juun.
Marka maanta halkaan usoo dalxiis tagnay, waxaa dhalinyaro halkan joogood ujeedaan. Waxaa waaye hawshaynu hawl culus waaye.
Aad iyo aad.
Maanta qofkan ka hor nimaada ilaah aanan dardarin waaye.
Aad iyo aad.
Dalkeena aan wada ilaashano.
Aad iyo aad.
Calankeena aan wada ilaashano.
Aad iyo aad.
Waa wax naga wada dhexeeya maho. Maalintooda iyo maalintaas ahaynba xil kasta calankiina ilaashada.
Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigu ducaysan nahay Nuur ayaan u mahadcelinayaa. Warkan warka xigeenteenu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.